13-ka Novembar 2025, maalin Khamiisa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho soo caga dhigtay, waxaana soo dhoweyntii ugu ballaarnayd u sameeyey dadkii shacabka ahaa. Laakiin sidii uu ugu hambeeyey Xasan uguma lisin ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarad oo dalka dib ugu soo laabanaya 2018, dalkana madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, soo dhoweyntiisa waxaa loo sameeyey guddi wasiire ah oo ay ku jirta, Allah u raxmadee, Khadiijo Maxamed Diiriye, duqii Muqdisho ee berigaa. Xataa soo dhoweynta qayb ayuu ka ahaa injineer Yariisow, Allah u raxmadee. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gobonimadaasi haddii Xasan uu kusoo dhoweeyey, maanta Farmaajo isaga oo boorsadiisa wata ayuu kasoo degay Muqdisho. Mana jirto cid isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, oo waraaqado dignina ayaaba garoonka la daadiyey. Shacab aad u tira yar markii laga reebo, ma jirin soo dhoweyn dowladdu u samaysay iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta xisbigiisa ahba ay soo muuqdaan. Wax u muuqda markaasi gobonimada wax ka baxsan ayuu Xasan Maxamuud ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Ololihiisa doorashada ayuu dib u bilaabayaa maanta oo Khamiis ayuuna mar kale Muqdisho kasoo degay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Khilaaf ayaa soo dhex galay xubnaha JSP iyo Madaale, qayladhaan ayuuna afka furtay. Ninkii Madaalaha waa la khiyaameeyey, isagoo xisbiga Xasan ku jira ayay murashax kale ku kuldhisteen, waa Muungaab. Haddaba shir jaraa'id uu qabtay isaga oo caraysan ayaan ku hayaa. Barto marka hore soo dhawow, muuqaalka like saara, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawad. Hagaag, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay soo dhaweysay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Turkiga kasoo amabaxay soona gaaray Muqdisho. Waxaana soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, inkastoo sidii loo rabay ama sidii la filayeyba aysan dhicin. Madaxweynaha soo dhaweyntiisa waxaa la rabay kumanaan shacaba inay ka qayb galaan, iyadoo madaarka banaankiisana rabay in ay tubnaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo taageerayaal badan oo ninkan leeyahay ay soo baxaan. Laakiin dowladdu ayaa xakameysay oo waxaa la joojiyey gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa. Tartiibtiisuu yimi, boorsadiisuu jiitay, guriga magaalada uu ka degan yahuuna tagay. Mana jirto soo dhoweyntii iyo sidii Xasan shalay markii xukunka uu joogay uu ugu lisay maanta in loogu hambeeyo. Xasan isagoo mucaarada dalka dibaddiisa ka yimid ayaa guddi wasiire ah loo saaray soo dhoweyntiisa, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yiri waa madaxweynihii hore, hala maamuuso, hala soo dhoweeyo. Laakiin Xasan Maxamuud wax uu guddi u saaray iska badaayay, xitaa dadkii soo dhoweyn lahaa ee madaxweynaha taageerayaashiisa ahaa ayuu ka hor istaagay, taas oo lagu tilmaamay inay tahay wax gobonimada iyo habxukunkaba ka baxsan. Sideebaad u aragtaa? Xasan Sheekh ma ku saxan yahay in Farmaajo u diido soo dhoweyn loogu sameeyo Muqdisho? Farmaajo laftirkiisa wuxuu codsaday in aan la isdhibin, soo dhoweyn sidaas la samayn, dadku aysan isjiirin, maadaama bulshadu badan yihiin, waqti kuleelo ahna lagu jiro. Wuxuu codsaday laftirkiisa in aan soo dhoweyn sidaas u buuran loo samayn, laakiin intii yareedba dowladda ayaa jiidhay oo aanba ogolaan. Aragtidaada marka, Xasan ma ku saxan yahay inuu Farmaajo soo dhoweyntiisa diido? Farmaajose shalay ma ku saxnaa in Xasan guddi wasiirada uu u saaro? Maantase ma lagu abaaldhacay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu qayladhaan afka ku furtay, isaga oo banaanka u soo saaray khilaaf ka dhex taagan xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP loo soo gaabiyo oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo xilka laga qaaday bilo ka hor loona dhiibay Madaale ayaa korkiisa loona dhiibay, aan idhahda Muungaab, korkiisa waxaa lagu dhistay murashaxiin kale. Madaale ayaa si cad ugu horyimay in Muungaab uu noqdo murashax xisbiga ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, uuna ku matalo doorashooyinka ka dhacaya caasimadda. Gudoomiyihii hore ayaa ku dooday in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu leeyahay xeer hoosaad iyo nidaam doorasho oo xisbiga dhexdiisa ah, balse la hareer maray. Waxaa ii muuqanaysa, buu yidhi, cadaaladii xisbiga aan ku dhawaaqnay in magaca aan ka dhiganay iyo doorashadiisa iyo dadka uu sheegayo mugdi badan soo galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobotole kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Sidaas waxaa dhahaya ninka la yidhaahdo Madaale oo caraysan. Sidoo kale wuxuu dhaleeceyn u jeediyey Xuseen, aan idhaahda ee wuxuu dhaleeceyn u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ah, aan idhaahda ee raalli ahaada, waa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah ku-xigeenka xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo isagu shalay goob fagaaraha ugu dhawaaqay in murashaxooda gobolka Banaadir uu yahay gudoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sidoo kale waxaa nasiib darro weyn ah ku-xigeenka xoghayaha xisbiga JSP in meel ololo uu ka socdo uu kaga dhawaaqo Murashaxa xisbiga ee gobolka Banaadir. Xisbiga JSP waxa uu leeyahay xeer hoosaad doorasho, sidaas waxaa ku dooday Madaale. Ninkii Madaalaha waxaa muuqanaysa marka in la hagardaameeyey. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in ku noqoshadiisa xilkan mar kale lagu tilmaamay mid xoojisay qorshaha dowladda. Korkiisa ayaa murashax kale lagu dhistay, isaga oo jooga ayaana laga korshaxay ninkan. Shalay ninkii xil kaa qaaday ee Muungaab u dhiibtay, waa maxay waxa aad ka sugaysaa laleeyahay. Waxaa muuqanaysa in Madaale tii ugu dareyd markaasi lagu sameeyey. Muungaab iyo dowladda ayuuna cabasho ka yahay. Shirkan jaraa'id ayuu qabtay isagoo oo wejigiisa weliba laga dheehan karo cara aada u xoogan. Muuqaalkiisa ayaan kula wadaagayaa. Marka hore like saar, subscribe na soo dhig channelka, ila daawo.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSP. Runtii xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad, wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqadaha horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kale odayaaloo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD, UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbiga UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo, aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa'id waxaa waaye ahamiyaddiisa waxay ahaaday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go-aankeeday leedahay.
Aniguna go-aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay laba mar inaad duqii magaalada Muqdisho soo noqotay, runtii inaadna ugu cadcadeed xisbiga GSP dadka ku jiray, waana qofkii ay sugayeen oo islahaayeen waxaa musharax gobolka Banaadir guddoomiyaheeda noqon doona Madaale, oo arrintii shalay dhawaaqa ama hadaaqa qofkaas kasoo baxaya magacaaga aa laga filayay, maadaama hadda qofka jooga shaqsiga gobolka la sheegay. Maxaa koosgareeyay shalay in shaqsigaas lagu dhawaaqo oo adoo lagu ogyahay lagaa tago?
Wallahi dee tan keentay maanta inaan halkan shirka jaraa'id aan ku qabto, maxaa yeelay dee haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo, lagu wada hadlay aa leheeda, suuragal waa maanta inagu inaan waxaan wax ka ogaa inaan maanta ka hadlo. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo, deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dal iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maaha? Sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaa murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid tahay marka midda shala lagu dhawaaqay.
Waa taa madaxdii ugu sarreysa dalka ogaa la leeyahay, maku soo gaartay xogtaas?
Anigu ima soo gaarin madaxda inay ogtahay.
Filashada lagaa filan kara maxay tahay? Ma inaad xisbiga intaasoo sane aad usoo dhabar adeegaysa aad ka baxdo, xisbi kale aasaasato ama dad kale ku biirto, mise kan in jawaab cad lagaa siiyo falkii shala dhacay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maamud Habasha gabar la yidhahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta: meeshaad ku qoysataa lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysto inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay, haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkeeda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar ahaato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeyso isqaadi.